Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeennii Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars ayaan ku qaadanaynaa. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaan qaadanaynaa ama aan ku guda jirnaa unitkeenii 11aad ama cutubka 11aad, lesson 2, cashirkiisii labaad. Unit 11, lesson 2, cutubka 11aad, cashirkiisii labaad. Waxaan ku baranaynaa language practice. Language practice waxaan ku baranaynaa marka use of "What is the matter with you?", her, him or them. Isticmaalka use of waa isticmaalka, sida loo isticmaalo. Waxaan ku baranaynaa "What is the matter with you?" Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? What is the matter with you? Sidoo kale, "What is the matter with her?" Maxaa iyada ku dhacay? What is the matter with him? Maxaa ku dhacay isaga? What is the matter with him, with them? Maxaa ku dhacay iyaga? Taas ayaan practice garaynaynaa, su-aashan ah "What is the matter with" oo ay soo raacin doono you, her, him or them. Mid mid ayaan u isticmaalaynaa. Practice reading the following dialogue in pairs. U practice gareeya oo ku celceliya wadahadalka soo socda laba laba. Abshira bilaabaya hadalka. What is the matter with you? What is the matter with you? Maxaa kugu dhacay? Bashiir wuxuu yihi marka, "I broke my arm. I broke my arm." Waxaa iga jabay waaye, gacantayda ayaa jabtay. I broke my arm, gacanta ayaa iga jabtay. Abshir muxuu dhahay? What is the matter with him? Maxaa ku dhacay isaga? What is the matter with him? Maxaa ku dhacay isaga? Bashiir muxuu yihi marka? He was bitten by a snake. He was bitten, waxaa qaniinay, by a snake, mas ayaa qaniinay. Abshir muxuu yidhi? What is the matter with her? Maxaa ku dhacay iyada? Bashiir muxuu dhahay? She was hurt in the accident. She was hurt, waxay ku dhaawacantay, in the accident, shil ayay ku dhaawacantay. Okay, qaybta xigta fiiri. Abshir wuxuu dhahay, "What is the matter with them?" Maxaa ku dhacay iyaga? What is the matter with them? Maxaa ku dhacay iyaga? Bashiir, "They were injured," way dhaawacmeen waaye, when crossing the road, markii ay gudbayeen, ay goynayeen waddada ayay dhaawacmeen. Dhammaan marka su-aalahan waxaan ku wada aragnay oo ku qaadanay "What is the matter with you?", "What is the matter with him?", "What is the matter with her?", "What is the matter with them?" Dhammaanna jawaabahoodana waa laga wada jawaabay. Okay, qaybta labaad, practiceka ama language practiceka, waxaan ku baranaynaa correct answers. Correct answers waa jawaabaha saxda ah waay. Give correct answers, si jawaabo saxan oo jawaabo sax ah, to the following questions, su-aalaha soo socda. Example, tusaale ahaan, "What is the matter with you?" Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? What is the matter with you? Answer, fiiri jawaabta. I cut my finger. I cut, waxaan iska jaray, my finger, fartayda ayaan iska jaray. Kow, fiiri marka, adaa lagaa rabaa. What is the matter with her? What is the matter with her? Maxaa ku dhacay iyada? Haye, gadaalna waxaa kugu taal, fiiri, hurt her knee. Hurt, dhaawacantay, her knee, jilibkeeda ayaa ka dhaawacmay. Haye, maxaa leedahay? Ehe, maxaa leedahay? She hurt her knee, waxay ka dhaawacantay lugteeda aladaas soma. Jawaabta saxan maxay noqonay? She hurt her knee. Kuwan kale marka ka jawaab. Laba, what is the matter with them, with him? What is the matter with him? Maxaa ku dhacay isaga? Haye, broke his arm aa haysataa marka, maxaa leedahay? He broke his arm, waxaa ka jabay gacantiisa. Okay, kuwan kale adiga ka jawaab marka. What is the matter with them? Maxaa ku dhacay iyaga? What is the matter with them? Maxaa helay ama maxaa ku dhacay iyaga? Waa ku banaan tahay qaybta hore. Were stung by bees, waxaa qaniinay waay, by bees, shinni ayaa qaniintay. Afar, what is the matter with us? Maxaa inagu dhacay? Ehe, way ku banaan tahay. Fell down on the floor, waan ku dhacnay dhulka. Buuxi marka wax ka banaan, jawaab saxan sii. Shan, what is the matter with her? Maxaa ku dhacay iyada? Ehe, way ku banaan tahay. Nose is bleeding. Sanka ayay ka dhiig baxaysaa. Maxaa gelaya marka meeshaas? Buuxi oo dhammaystir, jawaabta ku habboon geli. Qaybta saddexaad waxaan ku baranaynaa language practice-ka, cashirkeeni labaad, use of conjunction, isticmaalka conjunction ama isku xiraha although. Although ayaan ku baranaynaa sida loo isticmaalo although. We use although, waxaynu u isticmaalaynaa although, waxaan isticmaalaynaa when, markii, we want, aynu rabno, to indicate that what had happened was the opposite of our expectations. Waxaan isticmaalaynaa although, ereygan although waxaan isticmaalaynaa markii aynu rabno inaan caddayno, to indicate that what had happened, waxa dhacay, was the opposite of our expectations, wax cagsi ku ah waxa aan filaynay. Marka ay dhacaan waxa cagsi ku ah waxa aan filaynay ayaa waxaan adeegsanaynaa ereygan although, waana conjunction, waa isku xiro. Waa exampleka fiir, tusaalahaan aan ku baranaynaa. Ko, although James arm was broken, although inkastoo, James arm was broken, James gacantiisa ay jabtay, he went to the school, wuxuu aaday iskuolka. Maxaa filay marka qof gacan hadday ka jabto inuu joogo, soo ma? Laakiin maxaa la yidhi? Fiiri, opposite of our expectation, waxaa waxa aan filayna wax ka duwan ayaa dhacay oo cagsi ku ah. He went to school, wuxuu aaday iskuolka. Number one maxaa la marka? Although James arm was broken, James arm gacantiisa jam jama waa wuu dhaawacmay ama wuu jabay, way ka jabtay, he went to school, iskuolkuu aaday. Marka waxaa adeegsanay ereygan although. Sababta u adeegsanayna waxay tahay hadalkan dambe wax expectationka ka baxsan waay, soo ma? Waa opposite ku ah. Number two, although there was a zebra crossing, the motorist did not slow down. Although inkastoo, there was a zebra crossing. Zebra crossing waxaa la yidhaha waa calaamadaha waddada lagu calaamadeeyo oo cadcadka ama zebra qaabka dameer farowga oo kale u samaysan markii waddada la goynayo. The motorist did not slow down. Ninka motoristaha ah did not slow down, si tartiiba hoos ugumuusan dhigin. Marka waxaan adeegsanay labadan jumladood, although ayaan u isticmaalnay. Halkan fiiri marka, exercise one a, although I was sick, waa ku banaanta. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid waxa aad filayso wax cagsi ku ah. Marka qofka marka aan xanuunsanayo tusaale ahaan, waxaa filaysaa inaad joogi soomaan gurigii aan nasto ama aan dhakhtar aado iyo wixii la midka. Although I was sick, inkastoo aan xanuunsanaa, waxaan leeyahay marka I went to school, waxaan aaday iskuolka. I went to the university, waxaan aaday shaqo. I went to the work, waxaan aaday shaqo ayaan aaday ama jaamacadaan aaday ama iskuulkii waan aaday inkastoo aan xanuunsanaa. Halkaas marka wixii ka banaan oo cagsi ku ah ayaad gelinaysaa wax la filanayo. B, although his stomach is paining, inkastoo ay calooshiisa xanuuneysay, ehe, ay kaa bannaan tahay meesha bannaan. Waayahay, waxaan ka shaqeynaynaa marka exercise one. Although I was sick, inkastoo aan xanuunsanaa, dash. Halkaas waxaa gelinaysaa wax cagsi ku ah waxa la filanayo. Although I was sick, inkastoo aan xanuunsanaa, maxaad dhihi kartaa marka? I went to school, waxaan aaday iskuolka. I went to the university. I went to the work, waxaan aaday shaqo iyo wixii la midka. Kuwaan kale buuxi marka. B, although his stomach is paining, inkastoo ay calooshiisa xanuuneysay, ehe, waxaad dhihi kartaa muusan seexanin, wuxuu aaday dhakhtar u aaday, guriga muusan joogin iyo wixii la midka. C, although the doctor cures sick people, inkastoo dhakhtarku uu daweeyo dadka xanuunsan, way ku bannaan tahay. D, although the children were hungry, inkastoo ay caruurtu ay xanuunsanaayeen, ay gaajaysnaayeen. Although the children were hungry, inkastoo caruurtu ay gaajaysnaayeen, ehe, way ku bannaan tahay. Halkaas ku buuxi wax cagsi ku ah waxaa la filanaya. E, although this is the place, inkastoo ay goobtani, where milk is sold, halkaas oo lagu iibiyo, lagu iibinayo, maxaa la yidhahdaa, caanaha, dash, way ku bannaan tahay. Buuxi marka meesha bannaan wax la filanayo wax cagsi ku ah ku buuxi. Okay, halkan waxaan ku baranaynaa grammar qaybtiis koowaad, past or past participle, D to T. Waxaan baranaynaa dhawaqyada D markii ereyga lagu dhawaaqay D, markii past u yimaado xarafkan D ay timaado to T. Sidoo kale marna waxaa pastiga loogu dhawaaqaa D, marna ta a loogu dhawaaqaa. Okay, the past tense and past participle of some verbs. Past tense iyo past participle qaar ka mid ah ficiladu are formed by changing the D in the verbs to T. Waxaa loo sameeyaa iyadoo la bedelayo xarafkan D In the verbs to oo loo bedelayo t. Verbska dhexdeeda ayaa laga bedelaya, waxaa loo bedelayaa t. For example, tusaale ahaan, markii past laga dhigayo ereyada qaar, ficilada ay u dambeeyaan d. Okay, and the past tense and past participle of some verbs. Past tense iyo past participle-ka qaar ka mid ah ficilada are formed by changing the, waxaa loo sameeyaa iyadoo la bedelayo the d in the verbs to, verbska dhexdiisa ayaa laga bedelaya, waxaa loo bedelayaa t ta. Past tense marka past participle laga dhigayo ta daasaa la dhigay. For example, lend, lend oo amaahina ama deemina, lent ee noqotay. Fiiri, d-da waa la bedelay, waxay noqotay lent, t isku bedeshay. Bend, bend maxay noqotay? Bent ee noqotay, bent. Haye, spend, spend oo qarash bixina ama qarash garayn, spent ee noqotay. Meeshii d ahayd t aa laga dhigay. Lend, lent, bend, bent, spend, spent, ereyadaas oo kaleeto waaye. For example, fill in the gaps with the correct form of the words in practice. Ku buuxi meelaha bannaan ayagoo saxa, formkooda oo sax ah, ereyada practice lagu siiyey. We dash the letter by post this morning. Send haysataaye. We sent ee noqonay mo d-daas maxay noqonay? Ta ay noqonay. We sent the letter, waynu dirnay warqadda, waxaynu ku dirnay by post, boosta ayaan ku dirnay, this morning, subaxnimadan. Two, Gele has dash a house near Bulihube village. Haye, maxaa leedahay? Build aa haysataa. Gele has built aa leedahay, built. D-da bedel, t ka dhig. A house, guri ayuu dhisay, near, u dhow, Bulihube village, xaafadda Bulihube. Saddex, the butcher, hilibluhu, can dash then one of this sharp cans them one of his sharp knives. Lend ay haysatahay. Meesha banaan geli iyadoo saxan. Four, I dash my holidays in Cerigabo every year. Spend ay haysatahay. I dash my holidays, fasaxyadeyda, in Cerigabo every year, sanad walba. Shan, five, the magician dash the piece of metal with his bare hand. Bend ay haysatahay. Meesha banaan geli oo ku buuxi iyadoo saxan. Waxaan halkan ku baranaynaa qaybta saddexaad marka grammarka, suffix. Suffix waxaa la yidhahdaa gadaalgalayaal. Suffix waa gadaalgale r. Waxaa la yidhahda waxaa jiro affixes, waxaana loo kala saaraa affixesku waa horgale iyo gadaalgale. Waxaa la yidhahdaa prefix iyo suffix. Prefix waa horgale. Maanta waxaan baranayna waxa la yidhahda suffix, gadaalgale. Gadaalgalaha r aan baranayna, gadaalgale r. Suffix waa gadaalgale r aan baranayna. Look at these words, fiiri erayadan marka. Buy, buy, fiiri maxaa la lahay? Buyer, buyer, iibiye, buyer. Dream, dream. Dreamer waa riyo, waa soo dream, dreamer allah r gadaal loogu soo dara. Fiiri, e r. Bake, baker, bake waa rootigii, waa baker, rootilaha waa baker. Marka suffix r waa gadaala loogu soo dara, fiiri. Okay, teach oo kale la mida, teacher aa leeyahay soomaan? Teach waxaa leeyahay teacher. Marka suffix gadaalgale r ayaan baranaynaa ereyada lagu daro. Note, ogow, that in when we add, markii aynu ku darayno, er or r to some verbs, ficilada qaar, they become, waxay noqonayaan nouns, waxay noqonayaan nouns. Waxaa ogaanaysaa lagu leeyahay markii aynu ku darayno er ama r, ficilada qaar waxayba noqonayaan nouns ayay noqonayaan. Okay, use, isticmaal, the correct form of the words in box to fill in the gaps. Isticmaal correct form, form ama hab saxan oo isticmaal ereyada boxka laguu siiyey si aad ugu buuxiso meelaha bannaan. Recorder, recorder, caller, hunter, builder, baker, teacher. Okay, waayahay. Isticmaal, use the correct form of the words, isticmaal habka saxda ah ama ereyada saxda ah, in the box to fill in the gaps. Ficiladan hoos kugu qoran ayagoo saxan isticmaal si aad ugu buuxiso meelaha bannaan. Recorder, caller, hunter, builder, baker, teacher, dhammaantood soo r uma dambeyso. Waa suffixkii r aan baranaynaa ku guda jirnaa. Recorder waa duubo waaye, caller waa wace waaye, hunter ugaarsade, builder dhise, baker waa dube, rootile waaye, teacher waa macalin. Ereyadana marka waxaa ku buuxinaysaa meelaha bannaan, mid walba meel ay ku saxan tahay. Number one, The dash spoke on the phone very faintly. Si hoose waa very slow, aan la maqli karin waa faintly. The spoke, wuxuu ugu hadlay, on the phone, telefonka, very faintly, si aan aad loo maqlaynin. Okay, si aad u hooseysa ugu hadlay. I could not hear, maanan maqli karin, what she was saying, waxa ay leedahay, waxa ay dhehayso maanan maqli karin. Hay, maxaa galaya meesha marka? The recorder miya, caller miya, hunter miya, builder maa leedahay, baker, teacher? The caller aa leedahay. The caller spoke on the phone very faintly. I could not hear what she was saying. Numberka labaad, the way bannaan tahay, hurt himself, uu dhaawacay nafsadiisa, when he was mixing, markii uu isku darayay oo isku qasayay, sand and cement, waa carada iyo shamiitada markuu isku qasayay. Haye, maxaa ku habboon? Halka kor fiiri: recorder, caller, hunter, builder, baker, teacher. Maxaa ku habboon? Waxaan leenahay the dash builder alada soo mahan. Builder waa dhisaha, waa qofka wax dhisa waa. The builder hurt himself, nafsadiisa ayuu dhaawacay, when he was mixing sand and cement. Three, midda saddexaad adaa lagaa rabaa iyo wixii ka hooseeyo. The way ku bannaan tahay, dash workers in the bakery every afternoon, galab walba. Four, the way bannaan tahay, chased and killed the animal, waa ceersasho, waa chased and killed, inay dilaan, the animal, xayawaanaadka iyo dilaan. Thanks for you listening. Aad ayaa ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videogan.